Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Baabu axkaami lmurtadi, murtadka axkaamtiisii ayuu baab yahay. Qofka ridoobay ee diinta ka baxay axkaamtii uu yeelanayay. Murtad waxa weeye qof islaama qaangaadh ahoo caqli leh oo islaamnimadii ku buriya oo ku jara gaalnimo, ama niyo ha ahaata uu niyeeyey, ama qowl iyo hadal uu ku hadlay ha ahaato, sida alla oo lacaayo, rasuulkiisa oo lacaayo, diinta oo lacaayo, malaa'igta oo lacaayo, ama ficil ayuu sameeyey istiise iyo meelka dhac markaa diinta ku ah, sida isagoo markaa sanam u sujuuday, sida isagoo markaa dee kitaabka qur-aanka markaa meelaan habboonayn markaa ku tuuray, ama ictiqaad ama canaad oo qofku markaa islaamnimadii diinta u jaraa la yidhaahdaa. Waxa uli sheekhu tajibu istitaabatuhu, in laga towba dalbaa waa waajib. Huma yuqtalu, waa la dilayaa, ka taariki salaati, sidii kii salaada ka tegay oo kale. Wa tufaariqu riddatu, riddadu waxay ku faaruqdaay oy kaga tagtaay oy ku khilaafsantahay kaga duwan tahay alkufra alasliya, gaalnimadii asliga ahayd, fii ana almurtada, murtad, laa yuqaru calayha, riddadaa lagu sugi maayo. Wa yulzamu biaxkaamina, axkaamta islaamkana waa lagu laasimin oo waa lagu waajibin. Walaa yasixu nikaaxu, guurkiisu ma ansaxayo. Wa yabdulu, kiisii horena waa burayaa, in lam yuslim, haddii aanu soo islaamin, qabla inqidaa'i ciddatihi, ciddadiisu intaanay go'in ka hor haddaanu soo islaamin. Wa taxrumu dabiixatuhu, dabiixadiisiiyo wuxuu gaawracana waa xaaraantinimoobaysaa. Wa yuhdaru damuhu, dhiiggiisana hadur baa laga soo qaadi. Walaa yastaqiru lahu milku, milki iyo lahaanshana u sugmi maayo. Bal hadda waxyaalaha inagu maanta aynu fudaydsanayno ee inagu badan ee muqadasaadka islaamka aflagaadeeda iyo wax ka sheegidooda, meel kaleba murtadkaa ka eegina, bal waxaa ka dhalanaya oo fiirso. Wuxuu yihi tajibu almurtadu tajibu istitaabatuhu, qofku hadduu ridoobo waxa waajiba in toobad la weydiiye markaba, la yidhaha war toobadkeen, war islaam oo diinta dib ugu soo noqo. Huma yuqtalu, waa la dilayaa haddii uu toobad keeni waayo, liannahu xadka riddada dee waxaa loo jideeyey diinta ku ilaalinteeda. Diintu waa diintii Ilaahay uu jideeyey ummaddiisa, waa diinta keliya xaqa. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waa diinta keliya xaqa, waa diinta aan iyada mooye wax kale Ilaahay aqbalaynin. Qofkii markaa soo galay ee u hoggaansamay ee haddana markaa si dhayaldhayalah iyo badheera markaa u buriye iskaga noqday, waxa weeye toobadkeena kusoo socaa la leeyihi. Haddii uu diidana waa la dilayaa, waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man badala diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela dila. Hadda soo geliddeeda waynu arki doonaa, cid lagu qasbi maayo, oo laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Laakiin qofku hadduu soo galo inuu ka baxo laga aqbali maayo, hadduu toobad keeni wayna waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidka saxiixa Bukhaari iyo asxaabu sunan ay warinayaan, qofka diintiisa bedela dila baa nabigu yidhi.
Iyo xadiidkii ma banaana qof muslima dhiigi, laa yaxilu damu imri'in muslim ila biixdaa halaath: ataariku lidiini, almufaariq liljamaaca. Dee kii markaa waxaa diintiisa ka tegaya, jamaacadii muslimiinta faaruqay, isagana dhiiggiisu xalaal ayuu noqonaya, waa la dilay. Ka taariki salaati, sidii qofkii salaada ka tegay oo kale, isagana waxaa waajiba hadda in toobad la weydiiyo, kadib waa la dilaya hadduu toobad keeni waayo. Oo haddii uu qofku salaada waajibnimadeeda inkiruu diido, ayada waa fii xukmi lmurtadi, murtad kaluu la xugu noqonayaayo, isagu murtad buu noqonayaa, taariku salaad ba loo ictibaarin maayo. Laakiin ka wahsi uga tegey ee isagu waan tukanayaa leh iyo Ilaahay ay soo hadiyeeyo, kaa isaga hal salaad oo keliya ama laba salaadood oo la jamciyo hadduu waktigoodu baxo, oo masalan duhur ilaa maqrib hadduu tukan waayo, cishaai maqrib hadduu tukan waayo ilaa iyo salaadda subax laga gaadhayo, isagana in la dilayo culamada muslimiintu iskuma khilaafsanaa. Ee xadnimaa loo dilayaa, dee kadibna waa la maydhaya, waa la gafayaa, qubuurta muslimiinta lagu darayaa, iyo mee gaalnimaa loo dilayaa oo xaggaa murtadkaa la raacinaya, ayuunbaa murankoodu yahay mooyaane in la dilayo iskuma khilaafsana. Qolyahani waxay le waa muslim caasi, hadduu dhintana waa taxta almashii'a, oo Ilaahay markaa ayuu u ban yaallaayo, hadduu doonana waa hadduu doonana Ilaahay waa ka dhaafi. Iyo mee dee xukunka markaa murtadka ayuu yeelanayaa. Waana taynu in badan tilmaannay markaa qof la leeyahay waar tuko, oo halkan markaa seeftii ama qorigii loo cabbaysanayo oo tukan waayey oo sidaa lagu dilay, ayaa muslin ah oo muslim caasiya noqonaya oo la maydhayo o la gafaya lagu tukanayaa. Waxay leeyiin waa suura khayr waaqiciya, waxaan markaa dhacaynin weeye. Waxaa loo dilayaana waa Ilaahay wejiga dhulka udhig, kaasaa iimaan leh oo islaamnimo loo markaa muslimiin loo dilay, waxba kama jiraan bay leeyihin. Talaasumka ka dhexeeya daahirka iyo baatinkani markaa fuqahadaasi aanay markaa u fiirsanin, leannu hadduu qalbigiisa iimaan ku jiro oo uu rumaysan yahay salaadda, dee looma dilan, ka tegiddeeda uu tukan lahaa. Markaa wuxu uhi wa yufaariqu ridda wa tufaariqu riddatu, riddadu iyo gaalowgu waxay kaga duwan tahay alkufr alasliyi, gaalnimada asalka ah, gaalnimada dhaladka ah iyo riddadan dibi waxay ku kala duwan yihiin fii ana almurtadda laa yuqaru calayha, murtad lagu sugi maayo. Wuu ridoobay oo diintii buu ka baxay, lagu dayn maayo, imaa inuu soo islaamay, imaa in la dilo. Amaa gaalka asliga ah isaga hadduu gaalnimadiisaa doorto la qasbi maayo, wuu iskaga jirayaa. Keliya waxaa loo jihaadayaa ee dagaalka loo qaadaya in maamulkoodan iyo awooddoodan dadka xorriyadda ka qaadaya inuu meesha laga saaro, xorriyadda iyo sarraynta iyo siyaadada islaamku inuu yeesho. Kadib marka siyaadada iyo sarraynta uu yeesho islaamku, qofkii gaalnimadiisa kusi baaqi ahaanaya, cidi qasbi mayso. Wa yulzamu biaxkaamina, axkaamtaynana waa lagu laasiminaya, waa lagu waajibinayaa. Mar haddaynu nidhi islaamnimada markii hore wuu ku jira, wuu islaasimiyey, iminkana axkaamti ka dhici mayse, wixii axkaam islaamku lahay qofka murtadka waa lagu waajibinaya. Walaa yansixu nikaaxu, guurmaykiisu ma ansaxayo, oo murtad mar hadduu iyo ridoobonu soo islaamin guurna ka ansixi maayo. Oo waa sidee? Dee mayna waabaynu dilaynaabe, xaggee markaa gabadhu loogu fadhiiso iyo guri u dhisanaya hadduu islaami waaba la dilayaabe, maba sii jirayabe. Wayabdulu, guurkiisii horena waa burayaa, in lam yuslim qabla inqidaa'i ciddatihi, ciddadiisu intaanay go-in haddaanu soo islaamin. Masaladaa waxaynu ku soo marnay baabu nikaax baynu ku soo marnayoo labada qof ee isqaba midkood hadduu ridoobo, diinta uu ka baxo, Ilaahay caayo, nebiga caayo, malaa'igta caayo, rususha caayo, haddii waxa ka dhaxeeyey meher keliya uunuu yahay qabla dukhuulayta, iyagoon is arag laakiin ismehersaday, tanajasat ilfurqa, Culimmadu waxay caddeeyeen inay furqadiya kala tegi degdegayso, kala dhaqaaqeen oo dib uun isugu guursan doonaan hadday soo islaamaan, laakiin wax guuroo ka dhexeeya aanu jirin, halaa ku tirtirmay. Haddii laakiin laba qof oo is arkay, galmo iyo xidhiir dhex maray, laga yaabo dee ubad bay isu leeyihiin ay tahayna, waataynu soo tilmaanayoo laba madhabood waxay qabaan guur cusub mooye inaanay isku soo noqonaynin. Laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa waxay qabaan inta aanay gabadhu cadad bixin, hadday iyada ahayd ay soo islaamto, ama hadduu isaga ahaayo intaanay ka cadad bixin oo soo islaamo, in guurkii hore jirayo. Waana masalada ana kaga hadlaya. Wayabtulu, guurkii murtadku waa burayaa, in lam yuslim, haddaanu soo islaamin, qabla inqidaa'i ciddatihi, ciddadiisi intaanay goyn. Wa taxrumu dabiixatuhu, wuxuu gowracana waa xaaraan. Intaa uu murtadka yahay aanu soo islaamin, wixii uu gowraco waa xaaraan, sida aanu u guursan karin gabadh islaami aanay u guursan karin, taasoo kale ayaa la mid tahay. Wayuhdaru damu, dhiiggiisana hadur baa laga soo qaadayaa oo waxba kama jiraan weeye dhiiggiisuna waa hadur. Walaa yastaqiru lahu milkun, milki haddii markaa dee qof uu dilo hadur weeye. Walaa yastaqiru lahu milkun, milki u sugmi maayo. Wixii uu lahaayoo dhan milkigoodii iyo lahaanshoodii mawquuf buu noqonaya, halkaasaa la joojinaya. Isagii intay ka soo wareegay milkigii oo dhammi ayaa halkaa la joojin. Haddii uu murtadnimo ku dhintana dee waa maalkaasi waa ka wareego, fay buu noqonayaa. Haddii uu soo islaamana dee waa u jiraa. Walaa yusbaa, la qafaalan maayo, macnaha la addoonsan maayo. Walaa yufaadaa, la furan maayo. Walaa yumanu calayhi, lana galadaysan maayo. Walaa yarisu, dhaxli maayo. Walaa yuurasu, lana dhaxli maayo. Walaa yusbaa buri, la qafaalan maayo oo sabyi iyo qafaalasho lagu samayn maayo, dee waa la dilayaa, maxbuus laga dhigan maayo weeye. Ama waxa laga wadaa la addoonsan maayo. Hadduu dee murdadkii markaa xarbi noqdo, inala soo dagaal galo, qabsan mayno oo markaa dee addoonsan mayno ama yacni xidhan mayno. Walaa yufaadaa, la furan maayo oo maal ama yacni cid laga haysto muslimiinta lagu furan maayo. Walaa yumanu calayhi, layskana sii dayn maayo. Maniga waa iyadoo layska sii daayo oo aan lana furanin lana addoonsanin, leanno dee dil buu ku xukumay. Walaa yarisu, dhaxli maayo. Walaa yuurasu, lana dhaxli maayo. Isagu cid ma dhaxlo oo dee waxba kama dhexeeyaanoo muwaalaadkii dadka muslimiinta ka dhexeeya waa go'ay. Isagiina la dhaxli maayo oo dee xoolihiisu waxaan waa mawquuf, hadduu soo islaami waayo la dilo fay bay noqonayaan. Baabu axkaami sakraani, qofkii sakhraanka ahaa axkaamtiisii ayuu baabiyey. Tanfudu, waa fushaa, tasarufaatuhu, tasarufaadkiisu waa fulaan. Walaa yuxaddu fi sukr, lahu isaga waa u fulaan, ow calayhi, wa calayhi isagana waa ku fulaan. Walaa yuxaddu fi sukr, xaaladdaa sakradana lama xado. Wa marjicuhu, sukriga marjiciisu alcurfu, waa curfiga iyo caadada. Walaa yusallii fiihi, dhexdiisa tukan maayo. Wayaqdii bacda zawaalihi, intii uu waxaas ka suulayna waa uu qallayn. Waida irtada, marka uu ridoobana, laa yustataabu nadbun xataa yufiiqa, intuu ka miirsanayo towbad laga dalbi maayo. Wuxuu uhi sheekhu: asakraanu, qofka sakraankaa ee waxaan caqligiisa tagsiiyey, isagu ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo badheerhkiisa ku qaatay, ama wuxuu afka ka isticmaalay ha ahaado, ama wuxuu sanka ka isticmaalay ha ahaado, ama wuxuu isku muday ha ahaadee, qofkaa sakhraanka tanfudu tasarufaatuhu, tasarufaadkiisu way fulaan. Wuxuu ka dhigan yahay uun qofkii qaangaarhka caqliga lahaa, si ay tasarufaadkiisa iyo wuxuu sameeya u fulayeen ayay isagana u fulayaan. Lahu, isaga way u fuli, oo dee hadduu islaamo islaamnimada markaas waa loo qaban. Ow calayhi, wixii markaa isaga durku ah, lahu waa wixii nafciga ahaa, calayhina waa wixii durku ahaayo, dee hadduu ridoobo riddadana waa lagu qabanayaa.
Walaa yuxaddu fi sukri, xaaladdaa sakhradana laguma xado, bal waa la dibdhigaya intuu ka miirsanayo, liannahu waxaa la doonayaa xadkan marka laga jarayo inuu xanuun dareemo si uu markaa uga joogsado dee khamrigan iyo waxaan u cabbayo. Haddii kale in lama dareemayo haddana wuu iska cabbayaayo. Wa marjicuhu waxaan sukriga waxwaalinaya alcurfu, dee curfigunbaa loola noqonayaayo wixii maandooriye ama waaliye markaa loo ictibaariyo ayaa markaa dee sakhradaasi ay noqonaysaa ama muskirkaasi. Walaa yusallii fiihi, tukana maaya intaa uu sakhraansan yahay. Dee waatii qoladii Cabdiraxmaan bnu Cawf uu sameeyey xilligii hore islaamka ee khamrigu xalaasha ahaa, waa kii mid salaada maqrib tukiyey, yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa antum caabiduuna maa acbudu, dabeetana ulaadii ka wada jaray ee markaa goradda isu wada geliyey ee Ilaahay markaa soo dejiyey laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun, ha tukanina idinkoo sakhraansan ilaa intaa ka garanaysaan waxaa odhanaysaan. Wayaqdii wixii ka tegayee salaadayo acmaalaha wuu qalay bacda zawaalihi, intay sukrigaa iyo sakhradaas ay ka tagtay waa lagu adkaynaya, waa mukhalaf. Waida irtada markuu ridoobay isagoo sakhraansanna laa yusataabu nadban sunaynimo xataa yufiiqa, inta uu ka miirsanaya balayana waa loo kaadina, waxaa loo horta intuu ka miirsanayo u kaadiya. Haddii markaa qabla libaaqa dee laga toobad dalbana iyadana uu toobad keenan markaa waa laga aqbalaya. Baabulikraahi, ikraah iyo qasabkii ayuu u baab yahay. Sharduhu ikraaha shardigiisu waa qudratu lmukrihi, kan wax qasbaya inuu awoodayo calaa taxqiiqi maa hadada bihi, waxa ugu hanjabay uu ku goodinayo xaqiijintiisa, caajilan markaas uu ku xaqiijiyo, dulman dulmina markaa ugu xaqiijiyo waa inuu awoodaa. Wa cajzu lmukrahi, kaa la qasbayaana waa inaanu karaynin can dafci inuu iska celiyo. Wa dannuhu waana inuu malaynaya annahu in imtanaca, hadduu iska diido waxa uu ku qasbaya xaqaqahu, ikraaha iyo qasabka inuu ku taxqiijinayo. Yacni axkaamo markaa masalooyin gaara ayuu sheekhu waa tanunista qaabkeena ashbaah wa nadaa'irka ayuu kitaabku u qoran yahay. Imiga axkaamtii murtadku meel isugu keenay, haddana sakhraanka axkaamtiisii uu meel isugu keenay, haddana ikraaha iyo qasabka oo axkaamta meelo fara badan gala ayuu haddana halkan inoogu keenay. Oo dee ikraah wuxuu geli karaa iqraarka iyo qirashada, wuxuu geli karaa baabufuriinkuu geli karaa, wuxuu geli karaa dee xagga dilka iyo waxyeelada ayuu geli karaa. Markaa wuxuu uhi alikraahu sharduhu, ikraaha shardigiisu iyo qasabka markaa dee aanu wax ka soo qaad lahayne qofkaasi waa la qasbay oo markaa wixii uu sameeyey waxba kama jiraan la odhanayaa. Waa qudratulmukrihi, kan wax qasbaya waa inuu awood u leeyahay calaa taxqiiqi maa hadada bihi, waxaanuu ku hadiday ugu hanjabayo xaqiijintiisa waa inuu karayaa, caajilan markaa deg deg, dulman si dulmiyana markaa uu ugu xaqiijiyo. Qofka le waan ku dili ama gacan baan kaa jari ama waan ku garaaci, waxan waa inuu hadda dulmi kugu fulin karaa. Hadduu ilmo yar yaran waxba kugu fulin karan yahay, ama qof dee iska tabcaan oo iska jiifo ama xanuunsanaya ama curyaanaba uu yahay oon waxba ku gaadhsiin karaynin, waa lay qasbayo qofkaasaa sidaa igu yidhi ma noqonayso. Ee waxaan wuxuu ku fulin karaa waa inuu qudratu lmukrih calaa taxqiiqi maa hadada bihi caajilan dulman, si deg deg ahoo dulmiga waa inuu u xaqiijin karayaa. Waa qodob. Wa cajzu lmukrahi, mukrih buu ahaa kaa hore bisiqati faacilo waa qasbe. Wa cajzu lmukrahi kan la qasbayaana waa inaanu karaynin can dafci inuu iska celiyo, inuu iska celiyo ama qaylo ama orod ama iska riixid waa inaanu karaynin. Haddaad iska celin karayso ayana qasab ma noqonayso. Oo masalan nin baad arkaysaale gabadhii waa i qasabtay oo dalqad baa furay, oo maxay tihi? Dee way iska hor istaagtay oo waxay tihi haddaad i furi weydo, dee hadday intuusan isaga riixaa buu kadiga ka soo bixi karaa.
Markaa taasina qasab ma noqonayso. Wacayde, laakiin hadday xabad isna kaa hortaagto imaa dharo tahay ama dee ay midiba isna kaa dul taagto, meel aad u baxsataa aanay jirin, dee taasoo kale qasab way noqon kartaa. Marka waa cajzu lmukrahi can dafcihi, iska difaacidiisa waa inaanu karaynin. Wadanu waa inuu malaynayo annahu in imtanaca, hadduu waxaa leeyahay samee samayn waayena, xaqaqahu waxa ugu hanjabaya inuu ku xaqiijinayo. Ifur bay leedahayoo dee markaa mindi bay haysataa amaba dee gudin bay haysataa, waa inuu malaynayo hadduu hadalkaa ku dhawaaqi waayo in lagu xaqiijinayo. Xabad buu haystaa, hadduu markaa waxa uu leeyahay samee samayn waayo inuu bab kaga siinayo, waa inuu rumaysan yahay. Hadduu rumaysan yahay inuu iska ciyaarayo, taasina qasab maaha. Wadanuhu waa inuu malaynaya annahu in imtanaca, waxaan lagu qasbaya hadduu diido, xaqaqahu wuxuu ugu hanjabaya inuu xaqiijinayo. Wayaxsulu haddaba qasabkii muxuu ku xasilaa? Bitakwiifin cabsiin bimaxduurin, wax markaa laga digtoonaado, ka darbin shadiidin, garaac daran, wa xabsi tawiilin, xadhig markaa dheer, wa itlaafi maalin, xoola dilidood. Walaa yanfudu tasarufu lmukrahi bigayri xaqin, ma fulo. Wayalzamhu lqawad, qorgoyn laakiin way ku waajibaysaa. Wayaxsulu ikraahi muxuu ku xasilaaye qasab noqdaa? Bitakwiifin cabsiin bimaxduurin, shay markaa maxduurahoo markaa laga cabsado ugu hanjabidii. Bitakwiifin cabsiin bimaxduurin, wax laga cabsado, ka darbin shadiidin, waxa uu leeyahay burhkaasaa dabada kuu qaban, garaac daran haddaad waxaa samayn weydo. Wa xabsin tawiilin, xadhig dheer, jeelkaasaanu kuu diri oo halkaasaad markaa aada muddo ku jiri. Wa itlaafi maalin, iyo xoolo baabi'intood, xoolahaaga ayaanu baabi'in. Waxyaalaha noocaasahee ama qofka dee jidhkiisii la gaadhsiinayo ama xorriyaddiisii sida markaa xadhigga ama xoolihiisii la gaadhsiinayo ayay noqonaysaa qasabkii. Waana dee dadka dabaqadooda iyo axwaashooda waa isku khilaafaa, oo dee qofku inoo sharaf iyo qiima leh, dee haddii lagu yidhaahdo suuqaasaanu ku daba cararayo oo aanu dee kagu caayi doonaa haddaad waxaa samayn weydo, dee qasab waa laga yaabaa inay noqoto. Yani waxaasaanu kugu dhufan, qof weyn qasab way ku noqon kartaa, laakiin qof dhalinyaro ah oo afar iyo shanba haddii lagu dhufto aanay waxba yeelaynin, qasab ku noqon mayso. Markaa dadka dabaqaadkooda iyo xaaladahoodana way isku khilaafaan. Haddaba walaa yanfudu, ma fulaya tasarufu lmukrah, qofkaa la qasbay tasaruf bigayri xaqin lagu qasbay ma fulo tasarufkiisu. Hadduu kelimad gaalnimo ku hadlo, hadduu furiin ku hadlo, ma fulayo, waxba ka fuli maayaan. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ilaahay wuxuu yihi qofkii dee gaalnimada markaa ku hadlay, dee waxa korkooda aday cadho Ilaahay ba ahaatay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofka markaa la qasbay ee qalbigiisu iimaan ku xasiloo yahay mooyaane. Camaar ibnu Yaasir waa kii tacdiibka iyo dhibta lagu sameeyey, waa kii markaa u sheegay nabiga, ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu waxy yacni aflagaado gaadhsiiyu wax ka sheegay. Nabiga sala allahu alay waslm markuu u yimi uhi yaa rasuul Allahi, ilaa waxay gaadhsiiyeen inaan wax kaa sheego. Wuxuu yidhi qalbigaagu siduu ahaa? Wuxuu abuhi mutma'in biliimaan, qalbiga iimaanka mid ku xasiloon buu ahaa. Fain caaduu facud buu yihi, hadday mar dambe kugu celiyaan oy dhibtaa kugu geystaan ilaa aad gaadho markaa inaad wax iga sheegtana ku noqo baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa gaalnimadii sidaasaa Ilahay uga horqaaday qofkii la qasbay ee sidaa markaa ku gaaloobay. Walaa talaaqa fii iqlaaqin, culimada qaar baa iqlaaqa ku fasiray ikraac iyo qasab. Haddii la yidhaahdo markaa qasab ku fur gabadhaadii, ama hadday ayadiiba dee baasoolad u qaadatay ama mindi ama dee biyo kulul, waxay markaa aanu iska difaaci karaynin Oy tiraahdo ku dhawaaq iminka dalqadaydii ku dhawaaqo, furri noqon mayso mar haddii qofka la qasbay. Markaa tasarufaadkiisaasoo dhan waxba kama fulaan. Wayalzamuhu lqawad, laakiin qawad iyo qoorgoynayaa ku waajibayso haddii la yidhaahdo qofkaa dil, haddii kale waan ku dilayaa, oo uu qofkii dilo, labadoodaba waa la qisaasayaa. Liannahu waxaan markaa lagu cabsiinayo waa qofkaa dil, haddii kale waan ku dilaya, qofkii markaa uu dilo, labadoodaba markaa waa lagu yeelanayaa qawadkii iyo qoorgoyntii, oo dee isagaa jinaayadii iyo waxyeeladii markaa qofku ee la baashiray. Waxaa kaloo ay culimmadu ay shuruuda ku daraan waa inaan qofka aanay ka muuqanin qariin ikhtiyaar, doorasho. Siduu qofka qasbayaa ku yidhaahdo umaad odhanaysaa, ila isagaad allow tahaye. Hadduu ku yidhahdo gabadhaydii baan furay, waan furay umaad odhan. Hal dalqaan furay, hal dalqaan furay. Hadduu ku yidhahdo furoo tidhaahdo dalqad baan furay, way kaa furantay ayay ku leeyihin fuqahadu, leanno qariinat ikhtiyaar baa ka furun baa lagu furun, waan furay umaad inaad tidhahdo. Haddaad tidhahdo hal baan furay ama labaan furay ama saddex baan furay aad tidhaahdo, waxaa kaa muuqatay ikhtiyaar iyo doorasho anuu furiinkii aad dooratay. Markaa sidaa lagu yidhaahdo, maxaan idhahdaa un islaantu hadday kaa qaalib noqoto, waa markaa waxay kutaa dhan waa inaad tidhahda. Haddaad see doorato, hadda cadhow ku qaado, adna ka horgeyso, macnaheedu waxa weeye de markaa inaad adigu dooratay oo waa markaa ikhtiyaarkaagii aad ku furtay. Wa yaxsulu waxa uu ku xasilaa furiin ikraahu bitakwiifin cabsin bimaxduurin, shay markaa laga digtoonaadoo laga cabsado lagu cabsiiyey, ka darbin shadiidin waa garaac daran, wa xabsin tawiilin iyo xadhig dheer, wa itlaafi maalin iyo xoola baabi'intii. Walaa yanfudu tasarufu lmukrahi, qofka mukrahe la qasbay tasarufkiisu ma fula bigayri xaqin, xaq darro lagu qasbay ma fula. Haddii xaq lagu qasbayo wuu fulayaa. Hadduu iminka masalan dee xaaskiisii oo kale uu dee dhaqanna waayo furina waayo, qasab ku fur baa la odhanaya, qasab buu markaa dalqadda laga yeedhinayaa. Haddii dayn iyo xoola lagu yeesho oo uu iibin waayo, qasab ku iibi baa la odhanaya, dadka xoolahoodii baa looga jarayaa, ee waa markaa bikayri xaqin lagu qasbayo. Wayalzamu lqawadu, qawad iyo qoorgoyn ayaa ku waajibaya haddii dee dil lagu qasbo, dilkii markaa isagu uu la baashiro oo markaa toos ula yimaado. Deriska markaa inugu joogo, wallahu aclam.